Waxay nimankani u arkeen muslimiintii hore inay laga saari kari waayey diinta wax kastoo la sameeyey. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen in lagu dayo dil iyo layn iyo xoog xoog. Qabiil weliba waxaa la yidhi, raggaaga wixii diintaa galay qabo oo cadaab oo gaajaysi oo xabsi ku rid oo torture garee, oo waa in ay dadku diinta ka baxaan. Tusaalayaal baan idin siin markaa mawaaqiftii saxaabada markay dhibtu timaado say ahaayeen. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Larat. Khabaab dadkii lasoo addoonsaday buu ahaa. Waagii hore dunidu, Soomaalida iyo dadkan dambe inta badan markay addoon maqlaan nin madow bay moodaan. Addoonku nin madow ma ahaan jiray, nin walba buu ahaan jiray. Dunidu dhac iyo boob baa ka jiray. Marka halka reerkiinu degaya ama laga yaqaano haddaad ka baxdaba meel kale u baxdo, qolada kuugu horraysa intay ku qabsato ku iibinaysa uun, reerka kugu xigunbay kaa iibinayaan. Dunidu markaa boob iyo dhac iyo xoog xooggaasay ku socotay. Khabaab ibnu Larat wuxuu ka mid ahaa dadkii fii casri aljaahiliya la afduubay ee lasoo qabsaday, ama dagaalada qabaa'ilka dhex mara. Qabiil hadduu qabiil kale ka xoog bato uu intuu qabqabtaabuu soo iibin jiray. Qabla alislaam baa isagoo nin yaroo dhowr iyo toban jira lasoo iibiyey, aan weli 20 ka gaadhin. Nin farsamo yaqaana buu ahaa, dadkan farsamooyinka sameeya, leebabka, qaansooyinka, seefaha, waxa farsamada ayuu yaqaanay. Waxaa jirtay markaa gabadh la yidhaahdo Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa mawlaheeda ahaa. Markii uu islaamay waxaa lagu bilaabay torture. Weliba ninkani saxaabada dee wixii magac weyn lahaa ama cid ilaalisa lahaa waxa laga yaaba inaan la soo gaadhaynin, laakiin dadkii jilicsanaa ama dadkii waalidkood ku qancay in la cadaabo tortureka wuu ku tiro badnaa. Dadka jilicsan addoomaha ka mid ahaa, dhalinyarada waalidkood uu qaatay in la torture gareeya ka mid ahayd. Qof qofka leh cid wax ka celisa waa laga yaabaa inuu difaac helayay. Ninkan waxaa loo geystay torture dhammaantii. Dab baa lagu dhejiyey, dab intay ku dhex rideen bay kusoo jiidi jireen, waa la gaajaysay, wax kasta oo lagu cadaabayaa loo sameeyey. Maalintii dambe isagoo naftu haysato ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, oo Kacbada go' u yaallo oo halkaa jiifa, mutawasid biburda. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, alaa tastansir lana, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Ilaahay guul noo weydiisid, maad Ilaahay noo baridad, waadna aragtaa waxa dhibna haysatee. Diinta inuu ka noqdo ma rabo mahmaa la cadaabay, laakiin bal nebigu wuxuu weydiisanayaa inuu duceeyo gaaladan Ilaahay halaago ama si uun muslimiinta Ilaahay dhibta tan uga saaro. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore dhacdooyin ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waryaa, dadkii idinka idinka horreeyey ee diimaha qaatay ee islaamka raacay, qof baa inta la qabto oo dhulka loo jeexo oo badh la aaso ayaa halkaa miinshaar hagso laga saarayay, dabeetana labaa loo kala jeexayay. Gafeedh bira inta lasoo qaado ayaa diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saarayay, oo qof jidhkiisa la feedhaya adugu gafeedh laga marinayay. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegayaa nebiga u tilmaamaya ninka qisada waxa loogu sheegayaa diinta inay u dhabar adaygaan oo xejistaan, Ilaahay nasrigiisu wakhtigaa la damcaa buu iman doonaaye. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu ku yidhi, wallaahi layutimanna Allahu, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan wuu dhammaystirayaa ilaa iyo ninka Sanca ka soo lugeeya Xadramowt aanu cidnaba ka baqin, cid afduubta iyo cid boobta iyo waxba toona aanu ka baqin, Ilaahay inuu ka cabsado iyo ereygiisa inuu yeyga ama waraabaa ka ceshada mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi, laakiin idinku waxaad tihiin duul degdegaya, waxba ha degdegina. Marka waxay tilmaamaysaa mawaaqifta ay taagnaayeen saxaabadu. Mathalan, reer dhan, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii intuba way islaameen. Reerkoo dhan baa torture la mariyey.
Reerkoo dhan baa la tumay. Yaa tumaya? Abujahl iyo faamligooda. Islaanta sidii loo tumayey markii dambe intuu xidhxidhay ayuu leeb farjiga kala egto, way dhimatay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Awal shahiida fi lislaam baa la yidhaahdaa waa Camaar hooyadii. Aabihiisii loo torture-gareeyey, isna torture-kiibuu ku dhintay. Isaguna isagoo nafta haysato, isagu nin dhallinyaraa buu nebiga u yimi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaasaa jira. Markuu nebigu soo maraya kuwa la torture garaynayay waxba uma qaban karaynin, hortiisaa lagu tumayey. Muxuu ku lahaa? Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waxba idinma qabanayee, sabra reer Aalu Yaasirow, ballankeennu waa jannada eh. Odayga iyo islaantii saasay ku shahiidoobeen. Camaar oo yarna markay dhibtu ku badatay ayuu wixii ay doonayeen afka ka yidhi. Waa ka Qur-aanku soo degaya, Ilaahay tilmaamayo qofka markay dhibtu ka tiro badato kelimaatulkufri inuu ku dhawaaqi karo haddii qalbigiisu aanu isbeddel lahayn. Rukhsadaasaa la siiyey. Waxaynu tilmaamaynaa saxaabada torture jidheed baa soo maray, qaar torture nafsiyaa soo maray. Maalan Sacd ibn Abi Waqaas oo hooyadii aad baari ugu ah, saxaabiga casharaat almubashiriin ka mid ah, ayaa si loo cadaadiyey hooyadii waxay ku dhaaratay inaad diintaa ka baxda mooyaane inaanan hadhsan oo waxba cunin oo biyo iga degin oo waxba toona. Hooyadii markay wax walba diidaysna wuxuu yihi, hooya, wixii kaleba waan yeelaya, diintanse ka noqon maayo. Islaantii siday u waday ayay suuxday. Markay suuxday ayaa nin kale ay walaaliyeen waraabiye. Waxaa la yidhi, war maad hooyo dhibta ka daysidoo caynkan. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiye ka warramaya: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay leeyahay labada waalid in loo ixsaan faro ayaan idin faray, laakiin hadday idinkula dagaalamaan Ilaahay ka gaalooba, ha addeecina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Mawaaqiftaasi waxa ay tilmaamaysaa ayan kaana almowqif, dadka badh baa hooyooyinkooda hayeen kuway torture garaynaya. Mascuud Ibnu Xiraash baa wuxuu leeyahay, anigoo tawaaf samaynaya bayna Asafa waalmarwa ayaa waxaan arkay buni nin dhallinyaro ah oo xidhxidhan oo gacmihiis iyo luquntiisu isku xidhan yihiin oo la wado. Markaasaan idhi buu yidhi, maa sha'nu, waar kan yar arrinkiisu waa maxay? Markaasaa la yidhi, Talxa ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaahdaayo qad saba. Saba waxay u isticmaali jireen, yacni waa ridoobay oo kale, diintii buu ka baxay, diintii mushriknimada iyo sanamadooda iyo wixii buu ka baxayo. Waxay u dan leeyihin yani wuu islaamay. Waxaan arkay buu yidhi kan yare xidhxidhana sidaa loo wado, islaan daba socoto, qof dumaroo daba socoto, weliba caayayso oo maagayso oo hiifaysa. Markaasaan idhi buu yidhi, islaantan daba socotee maagaysaana maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi, waa hooyadii Asacba bintulxadrami. Tan maagaysaana waa hooyadii oo la rabto torture-ka inta uu diinta tan ka baxayo. Kaasi wuxuu ahaa mawaaqiftii ay taagnaayeen markii waqtulfitan. Markaynu eegno mawaaqifta iimaaniga ay taagnaayeen iyo sida ay xaqa ugu adkaayeen. Abibakar markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee magaalooyin badani ridoobeen, waxaa diinta ku soo hadhay Maka iyo Madiine iyo laba tuulo meelahaas oo kale. Dabeetana waan la wada dagaalamayaa buu taagay. Dadka kii ugu dhawaayo Cumara baa leh, war dadkani laa ilaaha illa Allah bay leeyihin, say ula dagaalamaysaa? Wuxuu ku yidhi, laa ilaaha illa Allahu qofka yidhahday xaqeeda mariya naftiisa waa la dhowray, laakiin kii salaad iyo zake kala soocay waa la diriraya buu yidhi. Hadday ii diidaan buu yidhi canaaqan Kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuul, waxar yaroo Nebi Maxamed la siin jiray haddii lay diido waan kula dagaalamayaa, buu yidhi. Mowqifku taaganya markuu arkay buu Cumar wuxuu yidhi, markaan arkay mowqifka Abubakar ayaan gartay, buu yidhi, waxa Abubakar saa ugu dheganya inuu xaqii yahay. Ayuha alaxiba, waxay ahaayeen dad Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo dhallinyaraaba dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey, buu yidhi, kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay, buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo. Waa niman dhallinyaraa oo dagaalka soo galay. Waxay maqleen Abujahal Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag, waa niman yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa ninka Abujahal la yidhaahda iga tus. Waxaan idhi, buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahal haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa, buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiya, buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan, buu yidhi, waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi, buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahal maxaa? Waxaan ballan ku qaaday, buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto. Anna iyagaan isleeyahay, buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay, buu yidhi. Markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen, buu yidhi, Abujahal ugu tuureen, iyana waa la dilay. Ibna Cafraa, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahay. Mawaaqiftay ka taagnaayeen diinta taas buu ahaa. Haddaynu eegno mawaaqiftoodii cibaadada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo aakhira say u xasuusnaayeen, hal xadiis baynu ka tilmaamay. Xandala, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi, waa raggii waxyiga nebiga u qori jiray mid ka mid ah. Abubakar baa u yimi, markaasuu yidhi, war bal Xandalow iska warran. Abubakar buu wuxuu ku yidhi, Xandale, Xandale wuu munaafiqoobay, buu yidhi, isagaa is sheegaya. Abubakar baa wuxuu yidhi, subxaan Allah, waar maxaad ku hadlaysaa? Dabeetana sababtuu sheegaya, wuxuu leeyahy, nebiga markaanu la joogno calayhi salaatu wasalaam ee uu nawaaniyo ee uu jannada iyo naarta iyo ka warramo, waxaad moodaysay, buu leeyay, inaanu arkayna jannadii iyo naartii. Markaanu ka nimi ee guriga nimi ee reerkii iyo carruurtii iyo shaqadii iyo wixii ku mashquulnayna, waanu isbedelaayo, waa helmaamnaa, nasiina kathiiran. Marka munaafiqnimadu sheeganaya waa maxay? Yacni Nebi Maxamed markaan la joogo sidaan jannada iyo naarta u arkaya uga fakarayey, markaan guriga taga iyo dumarkii iyo carruurtii iyo xoolaa iyo wax kan uma fakara, buu leeyay. Isbeddelkaa yar ee ku dhacay buu ka xanaaqsan yahay. Dabeetana nebigay u wada tageen calayhi salaatu wasalaam. Qisada dheeraa taqaanin, ilaa uu nebigu ku yidhi saaca wa saaca. Yacni cibaadadoodu waxay gaadhsiisnayd xad ay diidan yihiin qalbigoodu inuu in yarna isbeddel uu ku dhaco. Innagana mararka guriga joogniya waxaa iska daaya, salaadda markaynu xaadirno ay safka ku jirna baynu adduunkii ka warramaynaa. Markaynu Ilaahay hortaagannahay ayaynu qalbiga xejin kari la'anahay, bal inuu saacaddan yar ama 10-kan daqiiqa uu Ilaahay hortaagan yahay inuu jannada iyo naartiya u muuqato iyo Alle iyo wixii diintu sheegaysay. 10-ka daqiiqa aynu tukanaynaa, qalbigeenu meel kale laga yaabaa in dad badan uu ku mashquulsan yahay. Haddaynu wax ka tilmaamno mawaaqifu dacwa ay taagnaayeen siday ahayd, xilka diinta ka saareen maxay u arkayeen? Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaan. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaata, gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay.
Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro, wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna uu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noolaa, haddii markuna un dabadda lagu tuuro, noloshu way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo. Daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay magaalada Madiine la yidhahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneyd aad taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey, Sacd ibnu Mucaad. Ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay, waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee Ansaar kubaradoodiiya, ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kan. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray. Oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna, ninkaa magaalada dhan islaamiyaa maqlaysaan, waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay dhahay, Ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxa yaa intan baa muuqanaysa. Yacni qeyd yar buu sitaaba, maradiisu waa qeydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfal loo waaye, cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey, waa ninkii saxaabadaa dhan iyo Madiina sidaa u galay. Idan mawaaqifta dacwadooduna kaasay ahaayeen. Waanu is odhan xoosi tag iyo lacag raadi iyo kan sameeye, lee Ilaahay diintiisaa faafinaya oo dhib kasta oo la gaadhsiiyey u adkaysanaya. Wuxuu ka mid ahaa, waa labada goor nimankii Xabashi u hijrooduu ka mid ahaa, say culamaai taariikh sheegaan. Saddex goor buu hijrooday, marka dambena Madiine yimi. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay leenahay mawaaqiftoodu waa mawaaqif tiro badan, oo haddaynu isnidhaahno dee nimaan mowqif cajab la lahaynin kuma jiro. Ninkaad istidhaahda ka warranba, hal saxaabi haddaynu taariikhdiisa ka warranno qura ayaa mowqif inoogu filan. Laakiin muqadamada waxaynu muqadamada horeba waxaan u akhrinayaba waxay ahayd, waxay ahaayeen dad mawaaqiftoodu cajab badantay sidoodaba dhammaantood, dad Ilaahay doortay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay oo sifaad badan oo ay leeyihiin Ilaahay inoo soo guuriyey oo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin ummadtii u khayr badnayd. Mawaaqifta istaageenna ay tahay in mawaaqifta maanta diintu inagu soo gaadhay. Waxay maantana diintu u dayacantay dadkeedaan mawaaqiftii lahayn, dadkeedaan iimaankay nimankaasi lahaayeen oo kale lahayn, dadkeedaan islaamnimadu qiimaha intaa u leg lahayn. Waxaa deriska kan loo tilmaamay markaa inaan maanta ka warramaa inay kuwaasi qudwa inoo noqdaan iyo dad aynu ku dayanno. Dadkii nebiga raacay waa kuwaase. Hadday dhab inaga tahay inaynu Ilaahayna rumaynay, nebigiisiina raacnay, mawaaqiftoodii oo kale inaynu istaagno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله، جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen hayna wada barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa oo sheekha ugu dambeyn aan ka codsanaya insha Allahu tacaala in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil bal aynu ka barakaysanay inuu noo duceeyo dadkeenan meesha fadhiya. تفضل شيخ، بارك الله فيك.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen haynaga aqbalo ducooyinka iyo salaada iyo soonka iyo cibaadaadka. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم عاف مبتلانا واشف مرضانا واهد ضلالنا وآمن روعاتنا. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك من أهل غزة. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في أنحاء العالم. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dadka muslimiinta wixii xaqu ku jiro Ilaahay ha wada waafajiyo. Ummadda muslimiinta qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu soo jeediyo. Waddankaynu ka nimi waa dhib badan baa haysata, Ilaahay dhibtaa kor qaado. Kuwii Ilaahay diintiisa qabsada Alle subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Muslimiintu meelay joogaanba kuwii Ilaahay naxariistiisa hela Alla ha ka yeelo. Ilaahay jidka quman dhammaanteen haynagu wada hanuuniyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيه.